Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa idil ahaantiin ardayay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo course-kii inoo socday forex-ka, qaybtii basic-ga ayaan baryahan isku soo xiraynay. Dabcan casharkii ugu dambeeyey aan sharaxay wuxuu ku saabsanaa, ardayo, sidii aad u samayn lahayd withdraw, lacag sida loola bixi lahaa ayaan kugu baray. Casharkii horreyn depositka ayuu ahaa. Casharkan waxaan ku eegi doonaa, haddii aan laydmo, bal hadda real accountkii iyo MT4 kaygii sidee baan isugu xidhayaa, sidee isugu xidhaya real accountka MT4 kii. Sidoo kale waxaa isweydiinaysaa, marar badan lasoo weydiiyaa, markaan laptop isticmaalayo xaggaan MT4 ka doonanayo, xaggaan kasoo download garaysanaya MT4 kii? Waa su-aasha labaad in la isweydiiyo. Iyo sidoo kale xaggaan ka helayaa user ID gaygii iyo passwordadii iyo wixii aan ku geli accountka? Saddexdaas qodob baan rabaa inaan kugu taabsiiyo casharkeena insha Allah ee ila soco. Qeybta koowaad haddaan kutuso sidii loo soo download garayso, dabcan waxaan furayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan furayaa FX Primuska accountadii mid kamid ayaan furayaa. For example, dabcan saa uu furanya waad garanaysaa baan filaya, sharaxaad igama baana. Dhinacan midigta baan hoos u yar dhaqaaqayaa. Halkan hadday kaa qarsoon tahay waxaa ku qoran MT4, marbay saa isaga laaban tahay. Marka halka MT4 ka ayaad ku dhufanaysaa, dabeedna waxaad ku dhufanaysaa simply download MT4 platform, platformka ama softwarekii e download garee. Marka hal mara ku dhufto, markaa wax yar baynu sugaynaa, marka daaqad baynu siin doonaa insha Allah. Ayaan eegno insha Allah daaqadaas. Waxaad filaysaa markaa waad aragtaa markaa inu daaqadan soo saaray. Marka wuxuu ku siinayaa intaasoo nooc. MT4 ka xaggaad ku shubaysaa buu kuleeyahay. Ma download MT4 for PC, ma computer iyo laptop miya, mise waa download Apple nooca loo yaqaano Macintoshka shirkadii kale ayaad isticmaalaysaa, mise Android baad isticmaalaysaa? Marka waxaan leeyahay say kasoo qaad, annaga waxaan isticmaalnaa PC oo loo jeedo computerada ama laptopyada ay ku jiraan softwareka ay leedahay shirkadda Microsoft ee loo yaqaano Windowska. Ha noqdo Windows 7, Windows Vista, Windows XP, Windows 10, Windows 8, 8.1, wuxuu doona noqdo waa Windows weeyaan. Halkaas ayaan click siinaya markaa for PC si uu computerkiga markaa ugu shubmo. Marka wada daaqad kale ayaa isfurantay, wax yar baynu sugnaa insha Allah. Okay, halkaa hoose si wacan eegata, wakaa markaa wuu socdaa Premises Markets, wakaa wuu shubmayaa. Waan sugaya intuu dhammaynayo ayaan sugaya insha Allah. Markuu dhameeyo isagaa inoo sheegaya. Wax yar buu qaadanaya, waaba dhameeyey, soo ma jeedaan? Wakaa uu dhameeyey. Marka halkiisaasaan kaga dhufan karaa, ama halka downloadka ee wixii la download garsa tagaan computerka ayaad kaga shuban kartaa. Halkiisana aan kaga dhufano sida computerka loogu shubana marka aan kutuso. Dabcan ardayda IT-gu aad bay ugu fududahay kushubista, waxaan wax fududayaan ama qof kasta computerka iyo waxaa mobileka aad u isticmaala. Marka insha Allah waynu sugaynaa inta uu soo kacayo. Wuu soo kacay. Dabcan su-aalo yar baynu weydiinayaa oon aad badnayn. U fiirso, laba jeer aan ku dhuftay, laba jeer buu igu soo wada kiciyey. Mid iska xidh, kan ayaa hor yaalla. Waxaan leenahay next, hore u soco. Marka waa lagu soo dhaweynayaa, suuqa weyn baa lagu soo dhaweynaya, dad faraxsan oo kale soo dhawo baa meesha maraya. Hadhowtan inay kaa caraysayaan baa laga yaaba dadkaasi ardayo. Marka waa inaad samirtaayo, waxa weeye aad suuqan qaybta farxadda inaad ka shaqaysataa. Okay, dabcan wuu dhameeyey sida ka muuqato. Waxaan leenahay finish. Wuu soo kacayaa, waan sugaynaa intuu isfurayo. Daaqadan kale kula aada iska xidh. Dabcan softwareka waxaan filayaa uu ku shumay computerkayga. Waa kaa halkaasu yaallaa, waa kaa ku shumay, soo ma jeedid? Si fiican waa kaa Premise Market MT4, waa kaa automatic igu shubay. Haddaad mobile isticmaalisidna, isaga horaan usoo dhigay oo cashirkii lixaad baan kugu soo barayo. Play Storeka ayaa tegaysaa, MT4 baad ku qoraysaa, waad soo dejisanaysaa, isagoo ku shubanaysaa. Laakiin kan waa maxay? Waa markaan laptop ama computer aan ku shubanayo weeyaan. Kadibna maxaan sameynayaa? Warka caadi buu usoo kacay, wuxuu soo qabtay Premise Market Live, Premise Market Live 2, Live 3, Live 4. Maxaa looga jeedaa? Yacni adiga markii aad brokerka samaysatay ee aad weliba u fiirso cashirkii kood broker si loo samaystaan kugu soo baray, casharkan ayuu ahaa. Dabcan cashirka create real account ama open broker baan kugu 19 ku ahaa, 20kii Islamic account baan kugu soo baray, 21kii deposit baa. Marka aad deposit lacagta dhigatid kadib baa laguu soo dirayaa serverkaaga nooca uu noqonayo, userada passwordka lagu soo diraya. Haddaan lacag deposit samayn, cidi kuusoo diri mayso. Marka laakiin lacag deposit saa account u dhigatid, $100 ha noqoto, isla markiiba email baa kuusoo dhacaya lagugu soo dirayo serverkaagu waxa uu yahay. Marka su-aasha laydin weydiiyey waxa weeye: war FX Primusku isaga aabade, serverkaagu magacii ma Premise Market Live keliya ah, ma Premise Live 2 ba, ma 3 ba, ma 4 ba, muxuu yahay? Xaggaan kasoo ogaanaya? Marka intaan naga soran waxaan kasoo ogaanayaa emailkay iisoo direen ayaan raadsanaynaa. Dabcan emailka iisoo direen accountka ayaan eegeyna ka baadhaynaa. Waa kuwan, waa kaas. Waxaa ku qoran warqadda ay soo direen, "Your MT4 account credentials" baa ku qoran warqadda ay soo direen. Warqadan ayaad furaysaa. Warqadana waxaa ku qoran serverkaaga magaciisa, waxaa ku qoran User namekaaga, user ID-gaaga, passwordkii sirta accountka, intaasaa ku qoran. Waa muhiim inta meesha ku qoran haddaan kuu sheegay waa xasaasi. Qof aadan ku kalsoon haddaa u dirtid, accountkaaga waxa weeye riski buu ku jiraa, lacagta ku jirta waa lagala bixi karaya. Laakiin waa inaadan intaa qofna aadan la wadaagin oodan u dirin weeyaan. Ama xitaa passwordka haddaad cid u dirto, xitaa waa inaad passwordada waxa aad iska bedeshaan. Marka waan kaa qarinayaa, waan furaya warqadda, laakiin kuma tusi doono qodobada dhan, waan kaa qarinaya insha Allah, la soco. Laakiin waxaan kutusayaa magacyada oo keliya, ila soco insha Allah. Haddaan furaya. Wahaag marka warqadan markaan furay, u fiirso, inta aan intii kale waan kaa qariyay dabcan, ma arkaysid, laakiin waxaan kutusaya oo keliya maxay? Godka kood waa MT4 ID. Waxaa kaloo lagu warqadda lagugu soo dirayaa, ardayo, passwordkaaga. Waxaa lagugu soo diraya mid ku qorata investor password iyo server name, intaasaa lagu soo qoraya. Marka mid kasta labada dhibcood ee ka dambaysa waxa ku qoran ayaad la soo aadaysaa MT4 kaaga oo aad markaa gelinaysaa. Warkaas ardayo macad yahay oo ituso taabsi kaaga dhigay. Bal haddaba aan kutuso kutaabsiyo, haddaba aan gelgeliyo insha Allah afarta qodob. Marka afarta qodob waxaa igu muhiimsan weliba MT4 ID-ga iyo passwordka ku xiga, labadaasaan u baahnahay, iyo waxaan u baahnahay serverka, saddexdaas ayaan u baahnahay. Markaa soo copy garayso, iska khaldin passwordka, xarfaha qaar baa waaweyn, si degan u geli insha Allah. Waxaan rabaa ardayga casharkan inay iga dabaysmaysa insha Allah. Okay, waxaan filayaa serverka ninkan odaga waxaa ugu qornaa level 3 ayuu ahaa, level 3 ayaan tegaya, inta kale laakiin waan kaa qari doona insha Allah. Halka markaa timaado, markaa new demo account marra waxaan leeyahay waxaan u baahnahay existing trade accounts, account hore u jiro trade lay sameeyey ayaan rabaa inaan gelin. Maxaa la weydiinayaa? Loginkii ID-ga haddaan kuu sheegayay iyo passwordka ayaa la gelinayaa. Tigtan way ugu save garaysa, next, finish ayaan oranaya. Markaa waa intaas oo keliya. Marka intaana waan kaa jarayaa kamarada insha Allah, ila soco. Dabcan marka waxaan taabtay finish ayaan taabtay. Haddii waxayna inoo saxayin, halka ay ku qoran tahay no connection ayaa waxay noqon doontaa status ama nambarada waxbaa soo geli doona insha Allah, oo waxaas way ka bii doonaan. Waa intaas ardayow qaabka MT4 kaaga iyo laysugu xidho, allahuma salli calaa Maxamed, real accountkii aad broker ka samaysatay, qaabkaasaa laysugu xidhaa. Marka waxaa kuu dhiman waa maxay? Marka waa inaad dee shaqadii bilowdid oo aad marka aad shaqaysatid weeyaan. Downloadkii waad iga haysaa, softwarekii waad iga haysaa, haye, sida laisugu xidhay waad iga haysaa, intiiba waad iga haysaa. Waa kan marka waad u jeedaa maxay? Waa kaas inta megabyte khadkii furan buu sheegaya. Waa kaas, waa connectionka caadi buu ugu xidhan yahay, sidaas waa caadi. Hadda lacag kasta marka waan eegi karayaa, lacagihii waa kuwan. Dabcan marka saas isugu xidhayin. Marka halkaas ayaad markaa shaqadii ayaad ka bilaabi doontaa insha Allah. Intaas ayaan markaa qaybtan ku soo koobayaa. Casharkan wuxuu hordhac u noqon doonaa laftigiisu qeyb dhan oo aan ku sharaxi doono sida loo isticmaalo MT4-ka laptopka haddii aan la idmo. Marka isaga isna qayb dhan buu inoo noqon doonaa cashirka koowaad oo MT4 gaar ah aynu baran doono ayaa jiri doonta insha Allah. Inahaas ayaan ku soo koobaya arday oo markaa liketa iyo shareta iyo commentiga hala bakhaylin. Wixii su'aalaha qabtay mar walba diyaar baan ku inaan kaga jawaab ku caawino insha Allah. Teamka Somforexna waan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaad diyaar tahay inaad si toos noola shaqaysatidna, qeybta dambe ee videoga daawo insha Allah, oo markaa isdiiwaan geli. Waa hagaag. Haddaan qaybtan haddaba aan ku tuso oo aan ku taabsiiyo insha Allah sida aad uga mid noqon kartid teamka Somforex. Sidaan horeyba kugu sheegay, Somforex annagoo ardayga wax lacaga kama qaadno, laakiin ardayga teamka ka mid noqonayahay waa inuu iMarketsLive ka diiwaangeliyaa, isla markaana uu isticmaalaa linkiyada annagoo aan leenahay teamku leeyihin ama liidarada Somforex ay leeyihin. For example, tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad aniga teamka Maxamed Jaamac iyo Sharmaarka iyo hogaamiyaasha sarsare aad rabtid inaad ka mid noqotid, halkaa waxaa ku qoran www.imarketslive.com baa ku qoran. Halkaas ayaad slash xariiqda yare forwardka ayaad hal mar taabanaysaa. Xariiqda markaad taabatid, waxaad qoraysaa xarafka S B O G C A D, waa S bog cad, waa aniga kuusoo dhawey, waa xarafka sa ba o g ca a da. Intaas keliyaad qoraysaa. Intaa markaad ardayga qortid, waxaad taabanaysaa enter. Yani waxaan rabaa adoo gurigaaga jooga, magaalada adduunka halkaa doonto ka joog, inaad isdiiwaan gelisaan rabaa. Wuxuu marka halkaas sare kugu soo qorayaa accountka yaga oo ku qoraya Sharmaarke Cabdirasaaq Maxamed, website ID lambarkaas kusoo qoraya. Markuu intaa kusoo qoro, waxaad ku dhufanaysaa markaa get started. Waxaan rabaa baad oranaysaa maxay? Inaan hadeerto bilaabo oo aan isdiiwaan geliyo. U fiirso, get started markaad ku dhufatid, markaa wuxuu ku weydiinayaa ma customer baa rabtaa mise IBO? Waxaad oranaysaa waxaan u baahanahay maxay? Customer, oo ah waxaan rabaa inaan arday noqdo cilmiga forexiska baranaya. Customer marka ku dhufatid, markaa simply Wuxuu marka ku weydiinayaa xagga sare, weli magaci Sharmaake Cabdisaaq baa kugu qoran. Wuxuu ku weydiinayaa markaa magacaaga saddexan, email addresskaaga, telephone numberkaaga waad ujeedaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa usernameka aad ku gelisay IML-ka, passwordkaaga adoo aad leedahay ku qoraysid. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa labadan waxbarasho ayaa jira, kee rabtaa? Tigta waxay saaran tahay kan 325, waxaa tigta saaraysaa kan ay ku qoran tahay 225 ayaa tigta saaraysaa. Hoos baad aadaysaa, kuwan kale dhan dooran maysid. Halkan lacagta la bixinaya bishii 274 baad bixinaysaa. Kan marka waxaa la socda software fara badan baa la socda, sida web analyzerkii, gold capkii, Sweatcoinkii. Waxaa dhow talaa baadaa ku darsanaya. Waxaad doorataa kan ay ku qoran tahay $164 bishii, kan ayaan bixinaya ayaa dooranaysaa. Please halkaas iska ilaali, haddii kan 274 buu bishii kaa raba. Kan hoose dooro. Kan maxaa kula socda? Waxbarashadii oo dhan. Waxaa kaloo kula socda hormonigina, free buu ku yahay. Hormoniga meesha ugu qaalisan free buu ku yahay. Waxaa kula socda habeenka doctor maxaa leeyahay Christopher Terry xiisadiisa oo kale, IML TV oo dhan, Bibtog, waxaas oo dhan way kula socdaan. Kaa marka dooro. Hoos baad marka aadaysaa. Halkan marka maxaa yaala? Halkan haddana waxaa kuu dooran credit card. Marka halkan waxaad ku qoraysaa cardkaaga numberkiisa, hadduu yahay Visa card, hadduu yahay Master card ku yahayna halkan ay ka dooranaysaa, Visa mise Master. Cardka magaca ku qor, halkan ku qor cardka numberkiisa, halkan ku qor xilligu kaa dhacay, halkan ku qor lambarka securityga, qor waddanka aad joogto, qor buxbuxuso. Haddii Skrill la isticmaalayso, Skrill waa qaab kaloo lacagta lagu bixin karayo, oo haddii Skrill lacag ku jirto Skrillka ayaa dooranaysa, ku dhufanaysaa. Marka intaad dhamaysid adresska waxaa buuxisid, halkan hoose maxaa yaalla? Kuwan ayaa tig saaraysaa. Halkan tig baad saaraysaa, soo ma jeedid? Tig baad kuwaa soo saaraysaa, waa kaas, waa kuwaa soo dooranaysaa, kana waad saaraysaa, kana waad saaraysaa. Kan waa inaad hubisaa qofka akoonkan waa maxay? Waa Sbogcad. Magaca waxaa ku qoran Sharmaake Maxamed, Sharmaake Cabdi Maxamed baa ku qoran, iyo maxaa ku qoran akoonka ku wada qoran? Maxamed Jacsaal baa ku qoran. Labada oday ayaa markaa akoonka ku wada qoran. Kan ayaad markaa iska wada, waa inaad hubisaa halkaa taa iska diiwaangelinaysaa. Haddiise qof marka kadib waxaad soo oranaysaa maxay? Join now ayaad oranaysaa. Haddiise aad rabtid qof annaga tiimkayaga ka mid ah inaad isaga sii hoos tagtid, sida Jenaraal Cabdillahi Alcadaal oo kale, sida Doctor Fardus Xasan oo kale, Doctor Burji oo kale, Axlaam oo kale, Macalin Calinuur oo kale, macalimiin Somforex ugu caansan, haddaad rabtid inaad ka mid noqotid, macalinka ayaad luuqa WhatsApp iskala hadta, waxaad oranaysaa maxay? Linkigaaga ii soo dir ama usernamekaaga ii sheeg. Marka meesha sbogcad aad ku qoraysay ayaad macalinka waktiga ku geliyey aad rabtid inaad tiimkiisa ka mid noqotid ayaad ku qoraysaa. Marka muhim ma aha inaad annaga linkiga iyagan aad aniga Sharmaaka isticmaashid. Muhiimaddu waxaa weeyaan qof ka mid a tiimka Somforex inaad ka diwaan gashan tahay. Qof ku doona noqdo, ha noqdo Engineer Abshir Caydiid, ha noqoto Suur Cali Cumar, qof tiimkaya ka mid a haddaad ka mid noqotid tiimka maxaa jaaca waad ka mid tahay, oo tiimkayga ayaa saa uga mid tahay. Saa la sogow insha Allah. Qolalka oo dhanna waa lagugu wada daraya haddii aan la idmo. Qaabkaas oo qaabka laisu diiwaan geliyo waa haddii Master Cardka ama Visa cardka ay lacagta kugu jirto. Haddaysan diyaar ku ahayn Master Card ama Visa card lacag kugu jirin, ama mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyo lacag kugu jirto inuu IML diido, cillad ay sheegto, maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa gabadha noo qaabilsan qaybta xisaabaadka financiga, Suhuur Cali Cumar, lambarkeeda shaashada hadda ku hor yaala ah 0634499138. Kaas ayaad lacagta Saad ahaan ama EVC ahaan ama M-Pesa ahaan, yani Sahal ahaan baan uga jeeda, M-Pesa kama shaqeyso Soomaaliya. Lambarkaas ayaad ugu soo dirtaa insha Allah, ama xawaaladaha Dahabshiil iyo taa doontid usoo dhig, waxay joogtaa Laascaanood. Markaa usoo dirtidna usoo sheeg oo luuqa usoo sheeg inaad lacagta u dirtay, ama anoo kale WhatsAppkayga lambarkayga xagga hoose hadda yaalla aan hadda kuusoo qoray, igu soo dir screenshot kusoo qor lacagta waan soo diray dheh, si marka annaga markaa ku diiwaan gelinayna uma baahan inaad diiwaan gelisid. Magacaaga oo saddexan iyo email addresskaaga iyo magaalada joogtaad soo sheegaysaa, dabeedna annaga ku diiwaan gelinayna kuusoo dirna user passwordkaaga. Labada qaabba waa isku diiwaan gelin kartaa haddii Alla idmo. Waxaan filaya markaa taasna inaad kaa shaafiyey. Please, markaa mashquulkii aad buu badan yahay, su-aalahaas luuqa ha iga soo weydiinina. Qofkii raba inuu isdiiwaan geliyo waa intaas keliya. Somforex lacag kale bay kaa doonaysaa? Maya. Somforex signaladana bilaash bay kuu siinaysaa, oo VIP signals baa lagu diray, waa bilaash. Waxbarashadu waa ku bilaash, wax walba free baa lagu caawinaya insha Allah. Laakiin qof tiimka kamid a linkigiisa qaado. Intaas ayaan kusoo koobaya. Fadlan casharkan share ha ka ilaawin, like na saar insha Allah, commentna ka bixi. Ducadu waa xaggaaga. Khayr badan ayaan rajaynaya. Ramadaan kariim. Ilahay inaan Ramadaan tahay naga aqbalo, khayrkeedana ha siiyo. Intaan xisaabtana mid lamid kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.